Hadalkaaga adoo sii wadanaya, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay, waxaad tii Daarood intaasoo deegaama ayuu degaa. Haddii doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo oo aadba ogtahay intaasoo deegaan inaad aad degan tahay, sababta aad adigu ku diidaysaaba maxay tahay, maadaamaad intaasoo deegaanba aad leedahay leedahay?
Very good, Very good.
Eeg, ha, maadaamaad leedahay Hawiya goof yar buuba degaa oo intaasoo deegaan adigu aad leedahay, maxaa dastuurkan uga Uga boodsan?
Waa su'aal fiican. Waa kaaga jawaab. Waa kaaga
Weliba ku darso, dhulkaada waa kuu nabadoo doorasho iyo cod iyo qofaa ka
Waan kaaga jawaabi karaa, waan kaaga jawaabaya si simple ah.
Ha, waayo adigu aqlabiyad ba heli karaa, aqlabiyad ba heli kartaa.
Si simple ah. Waxaan may anigu waxaan noloshu i bartay, anigu noloshu waxa i bartay, anigu dameer ma ihi. Noloshu waxa i bartay in hal xaaraanihii aysan nirig xalaala dhalin. Ma fahanti? Nirig hal xaaraani nirig xalaala in tani xaaraan tahay bay tahay. Maxaaba looga boodayaaba? Marka hore maa wax xalaala lagu waxaystoba. Hadduu doono Hawiye weligii madaxweyne joogta ha noqdo, laakiin waxaanu isla ogolahay ha ku noqdo. Anuma Hawiye madax dowladnimo didana, madaxweynenimo didana? No, waa walaalkay dalka ila leh, laakiin wax sax ahayna aan ku noqdo. Aniguna wax khalada inaan ku noqdo, adeerka caliya da caqligal maaha. Intay i wada saa waa wax berri la isaga daba imaanayo.
Waa qof iyo cod baa loo dhaqaaqaya, qof iyo cod baa loo dhaqaaqayaa baa la yidhi.
Qof iyo codka Hargeysa ma ka dhacaysaa doorashadu?
Maya, eeg horta, dhegayso.
Sug,
Maya, intaad Hargeysa usoo boodin, eeg, waxaad tidhi intaasoo eeg, su-aashii igama si fiican oo waadaxa
Riya Ilaahay yaqaan. Dalka ma la kala ii warramo oo adigu ii warramo oo dalkii ma la kala gooyey? Dalkii ma la kala gooyey? Dastuurkan qodobadan maanta aad ku xiiqsan tihiin, aad ku naxsan tihiin, aad leedihiin waa la ansixiyey, yaa bal waxaad horta ii sheegtaan, war nimankiina Isaaqi xiiqsanow, bal waxaad ii sheegtaan yaa loo ansixiyey? Ma koonfur iyo ilaa iyo Garowe iyo ilaa iyo sarinta iyo Khaatuma loo ansixiyey, mise dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray baa loo ansixiyey? War idinku afkiinu inta qodobka ka soo baxo, bal inta hadalkiinu ha ka soo baxo.
Cajiiba ma dhamaysatay inaad?
Dhab ha haye, inaad qabso, qabso Cabdilaahu.
Haye. Saaxiibka Canjidu waa salaamaya mar kale iyo asxaabta kaleba.
Soo dhawa, waa bal laba kelmadood leedahay. War bal inoo 200 ba nagu daawanaysaan.
Barnaamij
Ilmaa dareer, ha, barnaamijka inoo share gareeya si ay dad badan oo maxaan ku idhahdayey ay uga soo qayb galaan dooda tan, uga soo qayb galaan oo maaragtay dee doodahan ay maaragtay wax iyaguna uga yidhaahdaan, bal si aynu xaqiiqada bal ugu soo dhawaano. Inoo share gareeya.
Iyo Barnaamijka share gareeya walaalayaal, raalliya.
Ha. Ha, aad labadiina boqol min labadiina boqol
Fadlan, fadlan. Sheerka iyo shaashadaba aad suldaanka ugu qaraaca.
Ha, labadiina boqol inoo share gareeya. oo qof
Ninkan caawa sanka cana layska keenaya waridaa shan maro suldaan dadka la hadlaye.
Ii kaadi waay, waa kaaga baxaya. Labadiina boqol inoo share gareeya oo min qof walba shan qof u share gareeyba ood garanaysidba. Shaashadana ilmaadeerayaal dee dabka inoo saara, bilaa caleeg, si dooda hore inoogu sii socoto oo dad kale oo inaga feker duwan oo maxaan ku dhaha inta halka saaran kasii feker duwan bay uga soo qayb gasho dooda. Oo ay dooddu waa dood ballaaran caawa. Sida halkaasa caawa ama labada gacmood iyo lugtaba la wada taagaya, ama waxaan ku idhahdaa waxa weeyaan dhanunba ay bahashu ay caana ka keenaysaa. Bal shaashadana dabka saara, inoo share gareeya. Cabdulaahi baan siin lahaa, laakiin
Walaal, waan horta in yar Cabdilaahi aan codsi idiin soo dirsado, in yar baa codsi idiin soo dirsanayaa.
Ukaad.
Shaqaan ku jiraa, codsi baan idiin dirsanayaa inaad ii bixisaan. Anigu waan iska sii soconayaa, markaa ma isiin kartaan in yar? In yar baan fakarka dhiibanaya, Cabdilaahi baan ka codsanaya.
Ninkaas hadalka iskale, Cabdulaahi baa hadalka iskale.
Haa, waan ka codsaday Cabdilaahi. Cabdilaahi walaal, in yar ma isiinaysaa? Waan sii baxayaa, shaqaan ku jiraa, jaanis ma haysto. Yaa walaal.
Waayo, bal 3 daqiiqo igu soo, 3 daqiiqo igu soo koob.
Waan idiin soo koobaya.
Haye.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu wax kale
Salaamullah, salaamullah, aye.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkaa waxaan usoo koray unna horta u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qabiyo nin leba dhammaystiraa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa hambalyo taasi. Ta labaad, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ansixiyey maanta dastuurkii qabiyada Soomaaliya ka ahaa. Maanta dowladnimo Soomaaliyeed baa muuqata. Waxaan leeyahay golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliya, shaqo fiican baa shacabka Soomaaliyeed u qabateen, waa ku mahadsantihiin idinkuna mar labaad. Intaa markaan kaga imaado
Leefleefkaa bilaabay, leefleefki, leefleefka joojiniyo.
Inaadan maxaa khaldan dee muudka gal haaye.
Intaa markaan halkaa kaga yimaado, halkan waxaa arkayaa qolo Somaliland ku xoqxoqanaysa.
Oo reer Garoowe ah oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaan idiin sheegaya, anagu Soomaaliya kama tirsan, laakiin waa walaaladayo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inay dowlad dastuur leh oo kala dambeyn leh oo madaxweyne leh oo baawar leh inay yeeshaan. Annaga iyo Soomaaliya markaasaan wada hadli karnaa, laakiin maanta sagaal calan oo yaryar adigu hoos jooga kulama sheekaysan karo. Waxaan kaala hadlana ma garanayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, anigu waan idiin soo gaabinayaa. Hambalya baan leeyahay, qabiyo ninkeeda dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warshaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Guddoomiyuhuna aad buu mahadsan yahay, aad baan kuusii salaamaya guddoomiye. Koley dad badan baa saaran, haddii aad shaqo sii gelisidna waayahay, aad baan kuusii salaamaya. Soo dhawo Cabdulaahiyow.
Waa mahadsanta Sultan mar kale. Saaxiibkii Canjiidi oo iga horreeyna waa salaamayaa iyo asxaabta kaleba. Marka intaa laga yimaado, waxaan su-aasha ka bilaabayaa hadalka su-aaluuna weydiiyey Canjiid oo ahayd: dastuurkan ma reer gaara loo ansixiyey iyo deegaan gaara mise Soomaaliya loo ansixiyey? Canjiid oo su-aasha jawaabteedu easy way fududahay. Soomaaliya loo ansixiyey, waxaana ansixiyey oo ka dooday. Mar waxaan maqlayay Canjiid uu lahaa lagama doodin, guddi baa loo saaray dastuurkan. Saddexdii wiig ee ugu dambeeyeyna ajendaha ugu badan ee wax laga keenayey ee guddida loo saaray ay dib u soo celinaysay, oo tii ugu dambeysay xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan iyo aqalka sare nin ka tirsan oo Muuse Suudi la yidhaha isku afdhaafeen, waxay ahayd arrintanay ahayd. Labadii wiig ee ugu dambeeyeyba waxa socdayba waxay ahayd arrinta ku saabsan dastuurka weeye. Yaa loo ansixiyey? Soomaaliya loo ansixiyey. Yaa ansixiyey? Waxaa ansixiyey xildhibaan.
Soomaalida caddee, Soomaaliga caddee, Soomaalida waa xaggee? Soomaalida caddee, caddee.
Aan dhameeya hadalka inaad waa dhammaynayaa. Waxaa loo ansixiyey inta aad Soomaaliya adigu inta umika u taqaano 18-kii gobol ee Soomaaliya loo ansixiyey. Simply, su-aal cad weeye. Anada kale, doodaha kale waynu imanaynaa, Somaliland iyo teeda waynu imanaynaa, laakiin cidda loo ansixiyey waa cidda duniduna maanta u taqaano Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaa loo ansixiyey. Taasi waa taa. Yaa ansixiyey? Xildhibaano lasoo doortay oo weliba matalaadda ugu badan cidda ay ku leeyihiin. Tusaale ahaan, rag waxaan arkaya nama matalaan Puntland ragga laga soo doortay. Waa hadal aan macnana lahayn, dee jawaabna aan u baahnayn. Xildhibaanada meesha jooga waa xildhibaanadii saxiixa Siciid Cabdilaahi Deni ku yimid. Siciid Cabdilaahi Deni baa doorashadii ugu dambeeyey qol ku xidhay oo soo magacaabay, isagaana maanta qaylinaya. Arrinta laga hadlayaa ee dhammaystirka dastuurku ajenda madaxweyne kasta lahaabay ahayd. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya ama murashax kaste ajenda uu lahaabay ahayd. Maxaa la diidan yahay marka? Qofku mar waxa uu diidan yahay, inta aanu reer iyo meesha uu degay iyo arrimaha aanu la soo boodin, waxaanu rabnaa inuu si dhiibliya u sheego waxa uu diidan yahay. Waa inuu yidhaahdaa qodobka noocaasa ee dastuurka ku qoran ayaan diidanahay, si doodde aynu ugu soo dhawaato oo aynu wax iskula fahanno. Qodobkeebuu qofku diidan yahay? Maxaynu rabnaa inaynu ka hadalno oo aynu falanqayno? Ma qodobo dastuurka ka mid ah wax ka khaldan yihiin? Ma hadduu Alla ku idmahayo, ma waxa weeyaan totally waxa meesha ku qoran dhan baa khaldan? Ma cidda ansixisaa khaldan? Waa ay waxa khaldan maxay yihiin? Marka laga yimaado in qolada Garowe joogta ay leedahay na lagalama tashanin, maxaa khaldan? Tashidka dalka wakiilada jooga ee baarlamaanka cidda ay matalaan waa gobollada iyo maamulada ay ka socdaan. Hadalka haddaba meesha wax ka khaldan yihiin waa xaggee? Halkaan rabnay inaynu dul istaagno. Ma waxaa jira wax gaara oo ka khaldan ama ka maqan reerka uu saaxiibka Canjiid ku soo celinaya Daarood la yidhaahdo? Ma waxbaa ka maqan? Midda kale, ma waxaa jira kacdoon Daarood oo ay dastuurkan kaga soo horjeedaan? No, labadaba midna ma jirto. Waa ta hore ma jirtee, wax gaara oo dulmiya oo ku maqan ama kaga maqan dastuurkan ma jiro reerka Daarood la yidhaahdo. Dastuurkuna aslan maba sheegayaba reer gaara xuquuqdii iyo reer gaara xuquuqlaantii, kamaba hadlayaba. Ma jirto hal fatrad ama hal qodob oo dastuurka ku saabsan oo uu reer kaga hadlayo oo odhanaya reer hebel waxaasay leeyihiin, reer hebelna waxaa ma laha. Mushkiladdu xaggee ka jirtaa marka? Saaxiibkii mar waxaan maqlayay isagoo leh Daarood baa ku kacay Maxamed Siyaad Barre, Daaroodna Farmaajo ku kaceen. Walaal, Daarood kumay kicin. Maxamed Farmaajo iyo Siyaad Barre labaduba niman Daarood ay ahaayeen. Cidda ku kacday, walaal, Majeerteen bay ahayd. Majeerteen Iyo nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud halka iska khilaafeen waa markii ra-iisul wasaare uu waayey. Simply, wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Inta kale waa raaciyad iska daba socota, laakiin aragtida saxdaa cidda wadata ee siyaasiga ee qodobka ka doodi kartaa waa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen weeye. Tan aad sheegayso, aad iminka kusoo celcelinayso ee aad leedahay deegaano badan baanu degnaa iyo dhul badan baanu degnaa, haddiiba ay runtahay cidi kuma diidanaa. Doorashada one man one vote marka la yidhaahdo, waxay u badisaaba, cidday u badisaaba waa ciddaas meelaha badan degan aad sheegayso. Haddii marka aad wax ku og tahay oo cod badan aad ku og tahay iyo inaad majority Soomaaliya ka tahay, barnaamijkan maad diideen? Erey baa lagu soo celinayaa meesha, waa erey ku saabsan Somaliland. Waxaa ii muuqataa in aragtida waxa lagu diidan yahayba ay tahay xintan iyo Somaliland isku ekaysiin. Tusaale ahaan, Somaliland baa tiri waan go'nay. Halkan waxaad naga lahaydeen 30 sano in ku dhowow qabiil qaran ma noqdo, idinkoo ula jeeda tusaale ahaan reer Sheekh Isxaaq baa qaran ma noqdo, laakiin waxaa u ololeynaysaan halkan mar kale oo aad ku goodinaysaan in jufooyin ay qaran noqdaan, ay noqon karaan, ay Soomaaliya ka go'i karaan. Waa isdiidda sideeda u taallaa. Cajuudo waxaa la yidhi marka Soomaalidu horena halkan waan uga sheegay, Somaliland eeg, Somaliland qodob bay istaagtay, halkaasay istaagtay. Waa wax la garan karo, ama ha weyda ama ha yeesha, waa wax la garan karo oo ah waanu ka go'nay Soomaaliya oo dal madaxa bannaan oo Soomaaliya kama go'ay baanu nahay, halkaasaanu taaganahay. Adigu halkan waxaad la taagan tahay hooyadii federaalkana, hooyo qalqaaliyaa tahay. Dee hooyadii federaalka haddii aad tahay, waa maxay sababtan aad u koobiyeynayso ee aad isugu dayeyso ee aad isugu ekeysiinayso Somaliland oo tiri gooni goosad baan ahay? Sababtaad isugu ekeysiinaysaa maxay tahay? Haddaanay Hargeysa doorasho ka dhicin, anna ka dhici.